Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada Kalsame TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saacadahaas ina soo aadan ka degaya magaalada Laascaanood iyo wacdaro uu dhigay ra-isul wasaaraha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wafuudda ilaa haatan ku qulqulaysa magaalada Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo oo soo saaray awaamiir deg deg ah oo ku saabsan deegaanada SSC Khaatumo. Intaanu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee na soo booqatay, in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkaanna like aad saarto. Taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan uu gaaro warkeenna. Waa hagaag. Magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo waxa ay martigelinaysaa wufuuddii ugu cuslayd xilli ay maanta oo Jimcaha ay ka degeen ama ay tageen magaalada Laascaanood xubno kala duwan oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golihii xukuumadda, golihii ee baarlamaanka, ra-isul wasaarihii ay ku wajahay intooda badanna ay tageen, qaarkoodna ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood saacadaha ee ina soo aadan, muxuu yahay mowqifka dowladda ee ku aadan in ay tagaan magaalada Laascaanood? Maxayse tahay ujeeddada ka dambaysa in xilligan la booqdo SSC Khaatumo, xilli aan ognahay in muddo 2 sano ka badan ay markaasi ka madax bannaan yihiin maamulka Somaliland? Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu soo warramayaa in ay doonayso qorshe ah in ay aqoonsato SSC Khaatumo, islamarkaana ay meesha ka saarto xulafadii ku aadanayd saddexda dowlad goboleed ee ahayd Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo, maadaama madaxweynaha Jubbaland 7-dii Oktoobar 2024 markii uu ka soo baxay shirkii madasha ee magaalada Muqdisho in uu cuskanayay qodobo ay ka mid ahaayeen in shirka laga soo qaybgeliyo Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dowladda hadda marka waxaa u nuglaatay ama u sahlanaatay in ay soo xerigeliso SSC Khaatumo, islamarkaana ay heshiisyo iyo ballamo ay la gasho, taa beddelkeedna ay u fuliso qorshayaasha ay markaasi damacsan yihiin SSC Khaatumo, oo ay ugu horreyso in ay noqdaan state dhammaystiran oo ka mid ah stateyada ee markaasi ee qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu wadaa in marka uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo inuu ku dhawaaqi doono in SSC Khaatumo ay tahay maamul madax bannaan oo ka mid ah maamulada markaasi hoostaga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi qaybta ka noqonayo. Waana sida ay jecel yihiin shacabka iyo guud ahaan maamulka SSC Khaatumo oo in badan ay ku taamayeen. Guud ahaan magaalada Laascaanood waxaa lagu xardhay calanka dowladda federaalka Soomaaliya ee buluugga ah iyo sidoo kale calanka ee markaasi SSC Khaatumo oo ka hoos babanaya meel kasta oo magaalada ka mid ah, sida ay inoo xaqiijinayaan markaasi ama ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal u warramay Kalsame TV oo ku sugan magaalada Laascaanood. Waxay inoo sheegeen in wufuud culus ay markaasi maanta ay gaareen magaalada Laascaanood, kuwaasoo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in wufuuddan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, safiirayaal hore iyo sidoo kale waxaa markaasi goobta sidoo kale tegay wariyaal caana oo ka tirsan markaasi warbaahinta Soomaalida iyo markaasi guud ahaan haldoorka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi ay u tageen in ay goobjoog markaasi ka noqdaan munaasabada weyn ee markaasi uu hadalka ka jeedin doono ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha SSC Khaatumo Mister Firdhiye. Waxaana haatan soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee markaasi la doonayo in lagu soo dhaweeyo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka SSC Khaatumo waxaa ka soo baxay maamulkooda awaamir culus oo ku aadan xaaladda guud ee magaalada Laascanood oo la circiirayso wufuud kala duwan. Wararkiina soo gaaraya waxa ay sheegayaan in wufuudda tegaysa magaalada Laascanood darteed magaaladii gudaheeda uu ka jiro markaasi saaxmad iyo jaam aad u fara badan. Waxaana maamulka uu soo rogay amar ah in bajaajyada aysan markaasi ka dhex shaqayn karin gudaha markaasi magaalada, gaar ahaan wadooyinka halbowlaha ah ee markaasi ay isticmaalayaan gaadiidka. Sidoo kale waxaa la xakameeyey dhaqdhaqaaqa ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo, oo waxaa la mamnuucay in magaalada hub lagu dhex qaato. Waxaana keliya magaalada loo ogol yahay in ay hub ku dhex sitaan iyo agabyada kale ee ciidanka iyo baabuurta gaashaamanba ciidamada markaasi ku shaqada leh ammaanka, sugidda ammaanka ee magaalada Laascaanood inta uu joogo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga markaasi uu hogaaminayo.
Guud ahaan magaalada Laascaanood waxaa markaasi laga dareemayaa diyaargarowga ku aadan imaatinka ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana maamulka SSC Khaatumo uu markaasi sheegay in ay diyaar u yihiin ayna u heelan yihiin soo dhoweynta wafdiga ee uga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa markaasi jira baaqiyo kala duwan oo markaasi kasoo yeedhaya dhanka maamulka Somaliland. Qaarkood waxaa markaasi siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland ay markaasi ku doodayaan in tegitaanka ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Laascaanood, gobolka Sool, ay markaasi ay tahay arrin markaasi caqabad keeni doonto, islamarkaana dhibaato badan ay horseedi doonto, halka qaarkoodna ay aaminsan yihiin in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya in ay toos u tagto ama wufuud markaasi ka socota ay toos u tagaan magaalada Laascaanood in ay tahay arrin saxa, islamarkaana Somaliland looga adkaaday magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool 2 sano ka hor, islamarkaana dadka reer SSC Khaatumo ayahooda iyagu ay markaasi ka tashanayaan, ciddii u imaanaysana iyaga ay markaasi mas-uul ka yihiin. Waxaa lagu wadaa in booqashada ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo kadib aqoonsiga ee SSC Khaatumo oo laga dhigo dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada dalka in ay horseedi doonto in SSC Khaatumo ay fasaxdo maxaabiista 400 kor u dhaafaya ee laga haya ee maamulka SSC Khaatumo ee laga qabtay dagaalkii Gooja Cadde, kuwaasoo ay ku jiraan saraakiil iyo xubno sarsare oo markaasi muhiim u ahaa maamulka Somaliland. Waxaana lagu wadaa in ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo tala ah in la sii daayo dhammaan maxaabiistaas, maadaama SSC Khaatumo ay helayaan ama ay gaarayaan hadafkoodii ay markaasi u dagaalamayeen, islamarkaana Somaliland haatan aysan u sahlaneyn in ay dib ugu soo markaasi rogaal celiso deegaanada markaasi SSC Khaatumo, taa beddelkeedna loo sii daayo wixii maxaabiista ee markaa laga hayo. Waana talo ay markaasi soo jeedinayaan waxgaradka Soomaaliyeed iyo guud ahaan haldoorka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa in fikirkaaga qaybta faallada noogu reebto. Sidee kula tahay in ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu booqasho ku tago magaalada Laascaanood? Maxayse ka bedeli kartaa xiisadii u dhexaysay SSC Khaatumo iyo Somaliland? Fikirkaaga waa noo muhiim, qaybta faallada noogu reeb.